Ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn. Ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waayey, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baana loola xisaabtamaya.
Sidaasaanu ognahay, Ilaahayna nagu ogyahay.
Garaadow, iyo kistaada laabatay maad haddana iska beenis yaa iyo kistaadii dhalax laabatay oo dhalinyaro hoos ka dirtay ayaa haddana shacabka qaldaysaa.
Kamana
Waxaa la yidhi cuqubada halkii lagu galay caawa hurudaaye, cuqubada halkii lagu galay caawa hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamaya og, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamaya. Shalay Majeerteen markay intay dhiman inii soo direen waxgaradkiina iyo ragga la shaqeeyo Somaliland laynaayeen, ragga Somaliland la shaqeeyo ay laynaayeen, haddana ayna lahaayeen waxaa laayay, waxaa ina dilooyo Isaaq, aad Isaaqoo maarata dhulka inii dhisay ee Laascaanood wanaagga aragtay, quruxda aragtay ka muuqato iyo jidadka ku yaallo. Maalinkay imaaha hal jidaa ku yiilo oo magaalada Laascaanood dhex maro. Maalintay ka tegayeenna magaalada dhan waa dhisneed. 15 sano ayay maaragtay dhaqaalo ku bixinayeen, laakiin shalay waa layn inta layni soo dhex maro Majeerteen, Dhulmahanta Majeerteen oo hadda Ilaahay ku royahay kuwa aad maaragtay intaad lacagtaada laabata aad u dirtay ah ayaa shalay dadka dilayay. Markaasaa waxaa leedahay Isaaqaa dilay. Laakiin maanta yaa isdilooyo? Maanta yaa isdilooyo? Garaado waa ini weydiiyey odagala dagaalka iyo adoogii kaleeto garaadkan kalow, bal maanta yaa isdilayo? Odayow, maanta yaa isdilayo? Isaaq ma ini diloyo? Ya maanta waa ka Jaamac Siyaad laysugu tegaye. Jaamac Siyaad waxaa maanta dagaalamay, Jaamac Siyaad iyo waxaa dagaalamay Dhulmahanta. Dhulmahanta oo dhan baa Jaamac Siyaad isugu tegay. Haye, bal maanta yaa ini dilooyo? Yaa ini dilooyo? Shala adoo sharaf leh oo karaamo leh ee Ilaahay ku royahay Somaliland meel allaala ha jibin ha dhicin ay ku leedahay ayaad kasoo anaxanaxaysay. Maantana waxay maraysaa inaad dhuumaal lacag ku qaadatana. Waa maqla anugu inaad dhuumaal lacag ku qaadatay ee Deni hoos ow in lacag aad ka qaadatay, haddana aad dhalinyaro u dirtay, haddana aad kaamirada soo fadhiisata, aad shacabka indhahooda iska jeedinayso, shacabka indhahooda ayaad iska jeedinaysaa. Laakiin wax lagaa yeelaya maahan oo dadka waa soo jeeda, dadka dad hurdaaya maahan. Dadka aqliga dad adiga kugu jiro ka badanaa ku jiro. Garaadow, waxaan ku leeyahay shalay waxaad lacagtaada ka shabsanaysay Somaliland, cidna kuma haysan sharafa kalaama lagu baabuur cadaa lagugu waday, baabuur cad aa lagugu waday. Maanta beeshaadii Dhulmaantoo dhammaa isugu tegooyo. Maanta beesha aad ka dhalatay Dhulmaantoo dhammaa isugu tegay. Dabadhilif dabaqoodhi waxaa tiinaa la dhahoyaa ee qoryaha soo wareejiya. Waxaa tihiin dabaqoodhi Isaaqaad weligiin ba ahaa jirteene. Meeshaana waa joogayaan nimanka la yidhaha Puntland, waa joogay, waana joogi doontaa weligeed. Lacagaad qaadatay, dhalinyaraha hoos ka dirtay, haddana camera soo fadhiisanaya, waxaad leedahay dhalinyaradaas ani waa laynaboya. Shabadda yaa kaa qaaday? Shabadaadiyaa meesha ku taallo. Lacagtaa qaadataa aa social media lasoo geli doonaa. Majeerteen aqaanaaye, Majeerteen dad dulmi qaata maaha. Munaafaqadii social mediana waa kaaga horeeyaan. Sidii Isaaqna ma xishoodaan, sidii Isaaqna ma xishoodaan. Waa imaanaa ha lacagtaa qaadatay, Deni lacagtaa ka qaadatay, codkaagii, sawiradaadii way imaan doonaan. Inay imaadaan social mediaha waa jecela, laakiin maanta wuxuu wareey cuquba halkii lagu galay caawa hurudaaye, cuqubo halkii lagu galay caawa hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamay. Maanta maamul goboleed ma haysid, sharafihii karaamada aad Somaliland ku laheeday ee baabuurka caddaa lagugu wada ma haysid, ma haysid nabad, nabadna ma haysid oo magaalada Laascaanood oo Jaamac Siyaad, magaalada Jaamac Siyaad waaye maanta burburkaa aragtay iyo xabaddaa aragtay. Waxaa isku dhex ceersanayo hadday Somaliland ka tagtay, waxaa isku dhex ceersanayo nimankii inku dhex ceerceersanayo Dhulmaantii kale inku dhex ceerceersanayo. Jaamac Siyaada dhab dhinacaa laga yahay, Jaamac Siyaada weerar lagu yahay. Waxaan ku leeyahay maanta guul darro aad ka dhaxasheen. Shalay waxaa layni siray, shalay idinkoo maamulka haysatiin layni kala celihayo hubka aan leheedeen. Shalay waa furannay, waa qaniimaysan aa lehed, waa hubka laynku kala celi jiray, waana kan maanta aa isku ridaysiin. Bal maanta yaa hubkii guridooda hubkaa isku leeyahaysiin? Isaaq aqliyadaba inii deganba. War Isaaqow, midaan leeyahay, hal dekadoo kale, hal booyadoo kale soo rara, hal dek. War nimanka dadkaan ogaaba dad xoolaaba.
Waxaad samaysaa hal doonoo kale hub usoo rar u keena. Nimanka Jaamac Siyaadna siiya. Jaamac Siyaad awalba Isaaqi isfahansanaayeen, nimankaan Dhulmaanta isma fahansanin. Maanta Dhulmaante ayaa isugu tegay beesha Jaamac Siyaad oo uu ka dhashay ninkaa la yidhaha garaadkan uu ka dhashay. Maantana cuqubadii ay ka galeen Somaliland maanta way haysataa. Magaalada Laascaanoodna ka muuqataa, Laasdhiig ayay ka muuqataa cuqubadii laga galay beesha Isaaq iyo Somalilandba. Somaliland cuqubadii laga galay maanta magaalada Laascaanood ay dhex taallaa. Caawa magaalada Laascaanood hooyo ku hooyanaysa ma jirto, waa lagu kala qaxay. Taasna waxaa ugu wacan cuqubadii lagu galay ayay maanta ayaa maanta cuqubadii lagu galay ayay maanta dhammaysaa. Waxaana ku galeen garaadadan oo been ka sheegay niman la yidhaha Somaliland oonan dilaynin Dhulmaanta, ayagoo ayaga isdilaayo oo niman ay usoo direen Majeerteen usoo direen ay dilaayaan ayaa waxay lahaayeen Isaaqaana dilaayo. Cuqubada waxaa la yidhi, cuqubada waxaa la yidhi, cuquba halkii lagu galay caawa hurudaaye, cuqubo halkii lagu galay caawa hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaya. Dhulmaantow,